Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlana Maxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa kiliibkan.
Innaga Soomaalida nikaaxa dhibaan ku qabnaa, sababtoo ah wadaadada waxay noo bilaabeen inay wax walba isbaaro u dhigtaan. Masalada ha la ogaado. Wadaadkii wax kasta wuxuu ka dhigay waagii horeeto wax asaga ilaa lacag la siiya aan soconayn. Marka wuxuu yidhi gabar lama nikaaxin kara ilaa wadaad loo yeero. Markii loo yeerana xoogaagiisa la siiyo, asaa nikaaxinaya, waxba kama jiraan. Nikaaxa waxaa iskale weligeeda, aabbaheed. Gabadhaada u yeer, halkan fariisi, ama hadday joogtaba adaaba wakiilka ah, wiilkaad nikaaxinaysa halkan soo fariisi. Magaca ad Axmed soo ma tihid? Gabadhayda soo ma rab inaan kugu nikaaxiye ma rabtid? Haa, waxaan kugu nikaaxiyey gabadhayda Maryan, meherkeedana intaas uu yahay, laga bilaabo saacaddan waa kugu nikaaxiyey. Waaba intaas nikaaxa lagu sheegaya. Ee wadaadka intaas haddaad samaysa, asaga lacag yaa siinaya? Marka si uu asagu u noolaado yuu yidhi meel aanan joogin waxba kama ansixin. Isbaarooyinka wadaadada ha layska leexiyo. Waa inaa masaladaa la fahmo. Wax ka qur'aan haddii la akhrinayo wadaad ha loo yeero, oo qur'aan waa wada akhrisan karnaa kulligeed. Yacni ma og tahay dulmi in la sameeyo lama rabo. Culimmadu dadka inay ka noolaadaan laga raba, inay wax u sheegaan baa la inay yidhaahdaan meel walba aniga haddayna isoo marin wax socon maayaan, waa dulmi. Markaasuu ku leeyahy nikaaxa waa adag tahay, cilmi weynuu u baahan yahay. Waxba uma baahna cilmi weyn. Marka haddii adiga aad weli u tahay gabar oo ilma adeer aad tihiin, cid kaaga dhow ayna jirin, inaad nikaaxsato aad rabto, halkaanaad soo fariisinaysaa. Hadday raalli tahay oda xoogayn, waxaad leedahay waa ku nikaaxsaday, laga bilaabo saacaddaas meherkaagana intaas waa. Raggiina waa fadhiyaa, adaa weligeedii ah, cidma u baahan. Mas'aladan awadaad ha la raadiyo, waxaa meesha ku jira cay dadka kale la caynayo. Dadka kale magaala ayagu miyaanan dad islaam ahayn annaga horta? Mar haddaad muslim tahay, gabadhaadii inaad tidhaahdo nin oo agtaada fadhiya walaayaan kugu wareejiyey nikaaxi, maxay tahay? Adiga afkaaga ma soconaayo, gaal miyaa tahay adiga? Waa iska basiid. Marka nikaaxa la idiin sheegayo waa intaas.
Waxaan filaya waa soo daawateen ninkaas khawaarijka oo wahaabiga ah. Waxa uu ka hadlay dhowr qodob baan u kala qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qodobka ugu horeeya oo aan rabo inaan diiradda saaro waxa weeye, ninkan hordhac wuxuu u yahay gaaladii iyo cadowgii diinta hadafkoodii iyo ujeedkoodii fulinteedii inuu fuliyo. Waa fuliyo wey. Wuxuu fulinahayaa ujeeddada ay rabaan nimankan gaalada ah oo ah in culummadii iyo caamadii la kala fogeeyo. Waxa keliya oo diintan looga guulgaari waaye in la burburiyo dadka muslimiinta waxa weeye culummada iyo dadka caamada ah waa dad isku xiran, waa dad isjecel, waa dad iswata, waa caamo culummadoodii jecel oo diintoodii ay ka shinsanayaan culummadoodii. Maxaa yeeley culummadu waa warathatul ambiyaa, ambiyada dhaxalkeedii wey. Ambiyaduna shaqadooda waxaa weeye inay makhluuqa khaaliqa ku xidhaan, Ilaahay iyo makhluuqiisa inay isku xidhaan weeye ambiyada shaqadoodu. Shaqadii noocaas ahayd cidda haysa waa culummada. Culummada marka shaqadii waxay hayaan Ilaahay iyo makhluuqiisa inay isku xiraan oo isbaraan, kii ay maanta ka laalaado wacdiyaan, baraarujiyaan, naf iyo shaydaan kala diriraan, yacni toosiyaan. Xaqaas bay ka shaqeeyaan culummada. Marka waxaa qandaraas lagu soo qaatay in caamadii iyo culummadii colaad la dhex dhigo oo ay kala fogaadaan. Mar haddii ay kala fogaadaan culummadiina, waxaa soo baxaysa caamadii. Shaydaankii jaanis buu u helayaa, wuxuu rabo ka samaysanayaa. Maxaa yeele ciddii toosin lahayd, ciddii hagi lahayd, ciddii khayrka u sheegi lahayd, colaad baa already dhex dhacday, waana la kala fogaaday. Mar haddii la kala fogaado, dadkaasu bulsho bacday bay noqonaysaa, diintoodiina waa tegaysaa. Dhibaatada marka meesha la rabo oo shaqada la hayo oo Yuhuudda shaqadii ay rabtay oo dhaqaalaha ay ku soo bixisay, niman magac muslimiina leh oo magac islaam wata oo masaajiddii la wada fariisiyey ayaa qandaraaskaas haya. Waadna u jeeddaan, waxaa markhaati idinkaga ah, weli ma aragteen culummo shuruud ku xiraysa inay dadkii ay isku nikaaxiyaan? Shuruud meel ay ku leedahay? Culummada Soomaaliyeed way ka badan yihiin, dhowr boqol oo kun waa ka badan yihiin. Weli ma aragteen culummada Soomaaliyeed meel inta ku heshiiyeen ay qoraal ay soo saareen oo ah annagu isbaaraan waxaan u dhigannay ciddii isguursanayso, haddaysan waxna siin ma soconayso, hadday culummo meesha joogin guur ma jiro? Meel ay culummo ku tiraahday ma aragteen? Weligeeda miidan arag, miidan maqal. Haddaba kitaab ay ku qoran tahay ma jiraan? Ma jirto ayadana. Hadalka ninkan muxuu yahay?
Waa dacaayad. Dacaayaddaas maxaa loogu talagalay? Waa brobaganka ee gaaladu ay faafiso markii ay rabto meel inay weerarto. Weerarkaas waxay kow ka bilowdaa brobagan. Brobagaankaasaa bulshadaas lagu kala jabshaa. Waa tii oo kale wey. Marka culummo isbaaro diin u dhigatay ma jiro. Ayadiibaaba waxa weeye free bayba diinta ku dhigi jireen. Culummada Soomaaliyeed diinta free bay ku dhigi jireen, agoonta free bay wax ku bari jireen, dadka tabarta yar free bay Qur-aanka ugu akhrin jireen, ugu bari jireen. Waa macnaha reer guuraaga baadiyaha jooga ayay Qur-aanka bari jireen oo ay la guurahayeen oo ay la degahayeen. Intaas ujeedkoodana ay tahay inay diinta gaarsiiyaan oo ay diinta baraan. Marka qof wakhtigiisii iyo naftiisii geliyey diinta sida ay u faafi lahayd, maanta haddii laga been sheega ka war, waa dulmi weyn wey. Waa diintii oo loo gafay wey. Waxa weye waa culummadii oo loo gafay waay. Waa bulshadii oo loo gafay wey. Bulshada laftigeeda waa loo gafay, xoolaa laga dhigay, dad aan waxba garan oo waxba ogeyn baa laga dhigay. Marka meel culummo ay isbaara ku dhigatay annagu maanan arag, umana soo joogin. Waa brobagaan hadda la wado wey. Marka waxaa kuu soo haray hadalka kale uu leeyahay, adiga waalidka ah oo weliga ah ayaa gabadhaada nikaaxin kara. Waa sax wey. Culummadu waxayba ku dhiirigeliyaan inuu waalidku uu nikaaxiyo, laakiin ayagaa waxay wakiishaan culummadooda. Hadday wakiishaanna waa shay saxa, kutubtay noogu qoran tahay inuu wakiilan karo waalidka, inuu nikaaxin karo ama uu wakiilan karo. Marka inuu wakiishana ceeb ma ahan, inuu shiiqaas uu yidhaahdo wakiil baa igaga tahay gabadhayda heblaaya inaad u nikaaxiso ninkaas. Kutubtay ku qoran tahay, waa wax noo qoran. Laakiin waxaad noo keentaa meel ay ku qoran tahay culummadu haddaysan waxba nikaaxin waxba kama jiraan. Meelay ku qoran tahay noo keen. Annagu waxaan haynaa oo noo qoran oo kutubta noogu qoran in waalidku uu yacni wakaala yacni wakiilan karo, yacni shiiqii uu wakiilan karo, maadaamuu diintii yacni hogaamiyaheedii yahay. Reerkaas si barake iyo nuur loo helo, si yacni haddii Alla kurahay nikaaxaas uusan u jabin, si wax walba u toosaan oo wanaagga ku jira bulshadaas, shiiqii hoggaanka u ahaa in reerkaas uu isku nikaaxiyo si reerkaas u barakoobo. Wanaaggaas bay bulshada Soomaaliyeed jeceshahay, samaysaa, weligeedna ku joogtay. Marka taasu meesha ay ceebta ka leedahay oo kutub ah oo ay ku qoran tahay shiikh wax ma idiin nikaaxin kara, khalad weeye, inaad keentaan kaa rabnaa. Intaasna ma keeni karta, anaa kuu sheegaya, meelay ku qoran tahayna male. Taa marka halkaa uga soo baxo, khaladka kale uu samaynayo wuxuu leeyahay uu caamadii ku dhiirigelinayaa, adigaa weli ah waa nikaaxin kartaa. Wuu nikaaxin karaa, laakiin bikayri shuhuudin. Wax uu nikaaxin kara male. Anaa idiin sheegaya, bikayri shuhuud, ayadoo markhaati meeshaas aysan joogin, waxaad nikaaxin karta male, mana ansaxayo nikaaxaga. Waxaa shardi ah meesha inay markhaati joogaan. Marka gabadha aad ku xiraysid waad ku nikaaxin kartaa. Waxaa kuu soo haray, wuxuu ku leeyahay carabiganba hanalaga daayo, carabiga hanalaga daayo. Carabigu diinta Islaamka waxa uu ku soo degay weye, qur'aanun carabiyun baa Ilaahay noo soo dejiyey. Qur'aan carabi ah baa Ilahay noo soo dejiyey. Waxaan haysanna waa carabi, axaadiis waxay noogu qoran tahay waa carabi. Qiyaamaha markii aan tagna waxaan ku hadli doonno waa carabi. Carabigu ceeb ma lahan. Yaanan marka dana diintiinnii wixii aad ku baran lahaydeen yaan laydinka fogeynin. Qofku markuu carabiga kaa fogeeyo, fahamkii diinta o dhan buu kaa fogeynaya. Waa duulaan cad oo diinta lagu soo qaaday wey. Lafdu tankiix iyo lafdu taswiij, labadaas ayaa wax lagu nikaaxin karaa. Gabadhaydaan ku siiyey waxba laguma nikaaxiyo, mana ku ansaxayso. Calaa madhabi Shaaficiyi markaan dhahno, annagu Shaaficiyana, ma ku ansaxayso. Xataa saddexda madhabood oo haddii ala kuraha Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada intaba lafdu taswiij wa tankiix kulligood waa ku cad yihiin, ilaa Xanafiyada maahane. Marka annaga madhabkeennu waa Shaafici, Shaaficiyaan nahay. Marka yaan lagaa qasin madhabkaagii iyo shareecadaadii iyo suluugaagii, yaan lagaa qasin. Marka taana halkaa ku ogow. Waxaa kaloo kuu soo haray uu yidhi ninkan oo uu khalada sii gala, wuxuu yidhi adiga haddii aad weli gabadhan u tahay, cid kaaga sokeeyo aysan jirin, adaa isku nikaaxin kara. Wax ka jira ma leh, baadil wey. Qofna iskuma nikaaxin karo gabadha uu weliga u yahay. Ibnu camkoo kale ka soo qaad, ibnu cam gabar ay ilma adeer yihiin, qof uga sokeeyo oo weliyahoo kale hadduusan jirin, naftiisa asaga kuma nikaaxin karo. Iijaabkii iyo qabuulkii la rabay asaga laftigiisa isku ridi maayo, laakiin waa inuu tawkiil oo meesha yimaadaa oo wakiishaa qof. Marka tawkiil la'aan weligu ma isku nikaaxin kara gabar. Taasna wax kama jiraan, warkuu idiin sheegay been wey.
Marka waxaa ogaataan ummadda Soomaaliyeed, diintiinni waa lagu soo duulay. Waxaa ka mid ah qaladkiisa Qur-aanka. Culummada maxaa loogu yeeranhayaa? Maxaa ku falaysaan? Ma adinku akhristaan buu ku leeyahy. War carab aadan ku dambaabin baa Ilaahay lagu baryaa. Culummadu waa dadka khayrka badan, waa dadka Ilaahay jecel yahay, waa dadka Ilaahay tuftooda aqbalo. Tusaale ayaan siinhayaa. Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa Sayid Cumar la dardaarmay. Waa khaliifkii labaad ummatul Maxamediya, waa ninkii Sayid Abubakar oo ugu khayr badan kii ku xigay wey baa rasuulka la dardaarmay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaatii calaykum Uwaysun, Uways ibnu Caamir baa idiin imaan doono, maca amdaadin min Alyaman, ciidamo Yaman ka soo gelahaya asagoo la socdo idiin imaan doonaa buu yidhahda ninka layahay Uways bin Caamir. Ninkaas huwa min Muraadin tuma min Qarnin. Rasuulka wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, qabiilkiisu waa ree Muraad, haddana ree Qarni ayuu ka yahay buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kaana bihi barasun, baras baa ku sugnaa, fa beri'a minhu, waa ka biskooday buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Baras baa ku yaallay, baraskii waa ka biskooday, ilaa mawdica dirhamin, dirham shilin booskiisa maahane, intii shilin la saaro maahane, wuu ka biskooday buu yidhaahda. Lahu waalidatun huwa lahaa barun, wuxuu leeyahay hooyo uu baari u yahay ayuu leeyahay buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Wanaaggiisu ka sheekeynaya ninka asaga. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilahay waa u baari samaynayaa buu oo yidhaahdo Ilaahay oo waxaas waxaas waad ii yeelaysaa, Ilahay wuu u yeelahayaa subxaanahu wa tacaala. Ee fa in istadacta, haddii aad awoodid, an yastakfira laka, inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo, fafcal buu ku yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Cumar maxaa waaye? Waa khaliifkii labaad. Cumar maxaa waaye? Waa saxaabi. Saxaabi iyo taabici kee fadli badan? Saxaabigaa fadli badan. Uweys bin Caamir muxuu yahay? Waa taabici wey. Rasuulka yuu la dardaarmayaa? Sayid Cumar wuxuu kala dardaarmayaa wax qeyb oo imaan doonuu kala dardaarmayaa, nin imaan doono iyo qabiilka u yahay iyo cidduu ka sii yahay, jilibkuu sii yahay iyo cidduu la socdo, waxaasoo dhan iyo hooyadiis iyo baarnimadiisa iyo wuxuu dhahay qeyb buu rasuul ka sii warramaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaasoo dhan maxay ku tusinaysaa? Dad waxaa jira Ilaahay barakeeyey, tuftoodu kacdo, baryadoodu kacdo, Ilaahay agtiisa wanaag ku leh baa jira. Markii dadkii haddii lagu yidhaahdo ha u dhowaan, ha u yeeran oo waxa ku darsan, adigu macnaha waxaaga iska labo, war carab aada ku dambaabin baa Ilaahay lagu baryaa. Waa dadka Ilaahay raalliga ka yahay. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay Qur'aan Kariimka, yacni innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqa uun waa culummada, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cidda ka baqda waa Ilaahay culummada. Markii ninkii culummada ahaayo Ilaahay xaggiisa kaaga dhowaa oo wanaagsanaa, haddaad tidhaahdi warkiisa ka bax, haddaad tidhahda ha soo dhowaysan, haddaad tidhahda Qur'aan yuu kuu akhrin, haddaad tidhahda Ilaah yuu kuu baryin, ujeedkaas maxay tahay? Ujeedkaas waa dareemi kartaa, culummada iyo caamada in la kala gooyo, cadaawad la dhex dhigo, waa diinta si baylaha ay u noqoto oo markaa looga dhex adeegto diinta, marka oo caamada si fiican looga adeegto. War caamooy, waa la idiin soo dhigtay dharkii culummadaa la idiin soo xirtay, muuqaal culummaa la leeyahay, masaajid meel lagu magacaabaa la dhex fadhiyaa. Hadmu diini bismi diini, diinta Islaamkaa la burburinaya, magaca Islaamkaa lagu burburinaya. War ka digtoonaada, war iska jira, war feejignaada. War waxa loo socdo waa naftaada iyo in diintaada lagaa bixiyo. Sida keliyaho lagaaga bixin karana waxa weeye adigii culummadaada in la isku kindiro, adigii culummadaada inaa isnacdaan, adigii culummadaada inaa kala fogaataan, adigii culummadaada inaa kala shakisaan. Diintu inaad tidhahdaa anigaba diinta Ilaahay wuxuu ii soo dejiyey inaan caabudo Ilaahay, maxaa culummo iga galay? Culummo waxaa weeye wadiifadii rasuulka haysaa, shaqo kale ma leh. Khaaliq iyo makhluuqa inay isku xiraan, adiga Ilaahay bay isku keen xirayaan. Wanaaggaagay jecel yihiin sida rasuulka wanaaggaaga u jeclaa. Naf iyo shaydaan bay la dirirahayaan. Naf iyo shaydaan ayagaas way isneceb yihiin. Marka yaa naf iyo shaydaan lagu keli yeelin. Innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday neefka ariga ah gooni daaqa ah ayaa dhurwaagu cunaa. Haddii culummadii lagaa dhex saaro oo culummadii lagaa fogeeyo, naf iyo shaydaan baylah baa u tahay. Marka naf iyo shaydaan baylah baa u tahay. Diintii waa lagu soo duulay, diintii waa lagu soo duulay. Inaad baraarugtaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka galay ummad Soomaaliyeed haddaad tihiin dad muslimiin oo 100% muslimiin hatiin, si dadkaasu gaalo looga dhigo waxaa laga soo galay dowladnimadii baa loo diiday oo waa aragtaa qalalaasaa lagu hayaa. Waxa dowladnimada diidan iyo horumarka diidan waa khawaarijtan masaajidda idiin fadhida. Waxa diidan waa ayaga. Kuwa duurka ku jira waxa soo saara waa ayaga. Waa hebel jaamacan jooga Bakaaraha, hebel yaraha jooga Bakaaraha, umul injiraha jooga Nairobi, xasaanka jooga Nairobi, Kuwan jooga Hargeysa, waxaan khawaarijta ah oo gobollada Soomaaliya oo dhan fadhiya ama caamada, waa qolooyinkii soo saarhaya weeye. Askartan lasoo carbiyaynayo oo maskaxda brain washka lagu samaynayo, dadka ka dambeeyo waa kuwan wax akhrinayo, meelaha fadhiya oo dadka ka dhaadhicinayo hebel waa mushrik, hebel waa gaal, hebel waa murtad. Qof waxaa laga dhaadhacshay oo aayaadkii lagu akhriyey gaalaad kusoo degay oo dadka muslimiinta la dul saaray aayaadkii gaalada, qofkii oo dhaansan ayaa duurka loo diraya, kiibaa dagaalamahaya oo waxa weeye dowladnimada diidan. Kan masaajidda fadhiyaa dowladnimada diidan. Afka waxa laga leeyahay waxba kama jiraan. Qowda maqashiyo waxbaa u qaban. Soomaaliya hore u tiri, Soomaaliya hore oo maamaaday, baadida ninbaa kula daydayaa oo daalna kaa badan oo aan doonahayn inaad heshaa daa'im abidka. Nimankan khawaarijta waa saas wey. Ma doonahayaan cidaan ayaga ahayn Soomaaliya inay madax ka noqoto. Ma doonahayaan Soomaaliya dowlad caadiya inay ka dhalato oo ummadda Soomaaliyeed u dhalato. Ma doonahayaan. Waxay kaala dirirahayaan noloshii bay kaala dirirahayaan. Waa aragtay waxa Muqdisho jooga, kuwa ganacsatada ah oo dhan oo dhigmiiratada ah waa khawaarijtii. Waa aragtaa waxay dadka u keenayaan oo kansar dadka ku wada dhacay, raashin wada dhacay baa la keenaya. Bulshada Soomaaliyeed layntoodaa iyo ka shaqaynaya. Raashin dhacay baa loo keenaya. Kan dowladda isku sheegaya canshuurtiibuu kasii qaadanaya, raashinkii baari mahayo. Daawada la keenayo daawo dhacsan oo waxba ka jirin waaye, ayadana la fiirin maayo, dan lagama leh. Yaa la laynaya? Ummadda Soomaaliyeed. Hindiyay fadhiyaan oo Kenyay fadhiyaan oo isbitaalladay daadsan yihiin oo meel walbay u socdaan oo meel walbaa la geynaya. Kansar baa ku wada dhacay. Maxaa weeye? Waa daawo dhacsan, waa raashin dhacsan, waa cunto dhacsan. Waxaasoo dhan yaa keenaya? Waa nimankan khawaarijta wey. Wax ganacsataa waa ayaga wey. Shacabkii dhuuntay ku dhegeen. Dadku waxa weye dabaqa sare, dabaqa dhexe, dabaqa hoosey ahayd. Dabaqa hoose horta waa la baabaashay. Caanihii iyo yaanyadii iyo cawskii dadkii hoose ku noolaa waxa weeye waa cunaqabateeye. Caanihii bay soo saarahayaan oo cawskii bay soo saarahayaan oo bariiskii ayagaa keenahaya oo raashinkii ayagaa keenahaya oo wax walba ayagaa wada. Ma doonahayaan bulshada inay noolaato. Ma doonahayaan cidu inay yacni taayir qaado. Waxay samaynayaan, qofkii aan ayaga ku caqiide ahayn shaqada waa ka ceyrinayaan. Waa wax xaqiiqa waxaan kala hadlaayo. Qofkii ayagaan ahayn shaqada waa laga ceyrinayaa. Hebel jaamaca oo hadda Muqdisho fadhiya baa ganacsato fara badan waxaa la samaynayaa, asagaasa waxaa la leeyahay wax idiin akrinaya. Waa dadkii haddee shaqaalaha ahaa baa la leeyahay ninkaa wax ka dhegeysa. Ciddii ninkaas cashirkiisa soo imaan weyda waa la ceyrinaya, shaqada laga diraya. Anaa dad khaasa ila soo hadleen oo ii sheegeen. Waa xaqiiq wey waxaan idiin sheegahay. Waxay rabaan dadku inay xoog ay ku geliyaan caqiidada baatilka faasidka ah, inay ku geliyaan bay rabaan. Marka waxay kaa galeen dhankii ganacsiga, waxay kaa galeen dhankii telecommunicationkay kaa galeen. Waxa telecommunicationka haysta waa khawaarijta wey, waa ayaki. Waxa u fududaynaya Al-Shabaabka inay lacag helaan oo magaciisiiyaan, lacagaha loo kala gudbiyo waa ayaka. Kaararka ay hayaan iyo magaciisigii waxooda dhan ma ka kansalahayaan, waa isla shaqeeyaan. Siyaasiyiin kuwo ah baa u fadhiya madaxtooyaday fadhiyaan. Oo midkaan hadda madax magaciisa ma garanaye, midkaan hadda madaxtooyada u fadhiyo, kooxda khawaarijta madaxtooyadii u fadhiyaan. Arrimaha diinta Islaamka ayay iyo awqaafta loo fariisiye meeshuu fadhiyaa Hebel Mukhtaar Robow, kii dadka lahaa waaye qof nool yaan la ii keenin. Waxay ku jirtaa magaciisi. Dadkii dadka laynahayo wey, dhiiggiisi bannaysta wey, ummadda Soomaaliyeed laayo wey, kuwa duurka ku jira sababta u ahaa wey. Marka ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, ma la rabo dowladnimo in la helo. Waa aragtay waxaan gaalay la shaqaynahayaan. Waa aragtay Al-Shabaabka diyaarad doolar waddaa ku duldhacaysa, sanad walbay ku dhacdaa diyaaradaasu, ayadoo Muqdisho kusoo dhacda ama meesha barakacyaasha kusoo dhacda. Maaragta diyaaradda doolarka wadda oo Al-Shabaab ku dhex dhacda oo cilad ba farsamaysan bay ku dhacda laleeyahay, barakacyaasha may kusoo dhacdo, dadkan dhibaataysan may ku dhacdo? Ma jirto. Waxaan wax loogu talagalay Al-Shabaab maa lasoo afjaro. Intaasoo kun oo ciidan oo la isaga keenay Afrikadan oo dhan baa meesha dhooban, lacagaa lagu qaataa. Lama rabo ummadda Soomaaliyeed marka inay taayir rogto, maxaa yeele waa dad muslimiin 100% ah. Marka diintii baa lagala dirirhayaa. Waxaa la rabaa in meel walba cadaab laga geliyo oo carruurtii ay ka qaxaan oo ay galaan, haddii Alla kuuraya maxay ahayto, tahriib ay galaan, oo tahriibkii markay tagaan qofkii oo baahan iimaankiisii iyo wixiisi dhan laga gato oo la yidhaahdo waxaana ku siinayna kiniisadaana ku caawinaysa, kaale diintiina maxaa ku haysateen? Gaajo iyo abaar baa ku haysatay. Dadkii marka baahida looga faa'iidaysto oo diintii laga saara dadki. Qaybna waxa weeye waa la haajirinayaa, qayb kansar baa lagu dilahayaa, qayb qarax baa lagu dilahayaa, qayb assassination baa lagu dilahayaa iyo waa mushrik, waa murtad baa lagu dilahayaa, qayb propaganda baa halkan loo soo fadhiisanaya, propagandkaasaa lagu dilahayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha fakerto, caqligiinu ha shaqeeyo. Nimankan khawaarijta ah gaalay u shaqaynayaan.
Ma doonahayaan diinta Islaamka inay toosto. Maalin walba diintii meel bay way aarya bixinayaan. Maalin walba waxaa lagu jiraa taayirka gaarigu wuxuu ku socdaa soo taayir maa. Taayirka maxaa cadow u ah? Waxaa u ah musbaarada iyo magaciisa iyo waxaas dhan baa u ah. Taayirkii soconahayay aa maalin walba musbaar loo dhigahaya. Musbaarkaasi marka meeshii haddaadan durba aadan owdin oo aadan gelin wax hadda meeshaa fadhiisanaysaa. Culummada marka Ahlu Sunnata Waljamaaca waxay ku jiraan meeshaan waa la duleeliyey owd diintaa meeshaan laga soo galay, war intaa laga soo galay celcelis wey. Hadda dadkan been idiin sheegi maayo, carwo kaase been dhahaa warkaygaas ma jiro. Soomaalida 100% hadda gaalada isku shubayso nimankan khawaarijta ardadoodii wey. Dhalinyarada gaalowday waa khawaarijta ardadoodii wey. Maxaa yeele qofka maba haystaba hadaf diiniya uu leeyahayo ma leh, maba garanahayo meel u socdo. Maxaa yeele diintii oo dhan baa jahwareer laga geliyey, meel walbaa laga soo xiray. Kan maxaa ku falaysaa? Kan muxuu ku tarayaa? Kan muxuu ku yeelahayaa baa lagu leeyahay. Albaab walba waa laga soo xiray. Aye, waxaan marka idin tusayaa kuwa wada hallaabay oo faasiqiinta oo waxaysmay shalay ayoo dadka wacdinaya oo Qur'aan akhrinaya oo dadka waaninaya ayay waxaan idin tusayaa ayagii oo marna dadka wacdinaya, marna hees iyo shaydaan iyo munkar iyo balaayo wada baa idin tusayaa. Kulligood wahaabiya ahaayeen iyo khawaarij. Dadka maanta faasiqiinta, dadka xumaanta wada, dadka balaayada ah, kulligood waa ayaga. Arki maysid dad kale. War diintiinna yaa laydinka qasi.
Cadaabta Allah idinka korsho, cimriga Allah idin dheereeyo.
Habartiin anaa waso, sharmuudada dhasha anaa waso.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma doonaysaa in Rasuulka Ilaahay aad jannada kula rafiiqdo, isla mar ahaantaana Jannatulfirdowsa aad Rasuulka Ilaahay jannada kula saaxiibtid?
Hadda ninkan inala fadhiya waa nin sheekha, masaajid buu mu'adinka ah. Wax shaah ka bixiya oo salaamo markuu waayena laba ubax, laba ubax halkanuu ka bilaabay, wuu soo shaqatay. Walaalo, waddankeennii, walaal iga raallo, macnaha tusaale yar uunoo macnaha sheekan socotay.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Quluubtayda adaa maanka siraacaye.
Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
Waad soo daawateen, waa aragtaan. Diintiinna yaa laydinka qasi. War diintiinna u qiirooda, war culummadiinna garab istaaga, war ka digtoonaada, war iska jira. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.